Boqortooyada Sacuudiga ayaa sannadkan fulisay tiradii ugu badnayd ee xukunka dilka ah, waxaana sannadkan oo keliya la qisaasay dad gaadhaya 150 qof. Dilkan ayaa ah kuwii ugu badnaa ee dalkaasi fuliyo muddo 25 sanno ah. Dadkan dilka lagu xukumayey ayaa lagu sheegay in ay kala badh yihiin dad ajaanib ah, kuwaas oo intooda badan lagu soo eedeeyey isticmaalka daroogada iyo iibinta daroogada. Hay-adda u dooda xuquuqul insaanka Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in dadka ajaanibta ah ee lagu xiro xabsiyada Sacuudiga ay khatar ugu jiraan in xukunada adag sida dilalka lagu rido. Waxayna hay-addaasi sheegtay in dadka ajaanibta ah oo af Carabiga si fiican aan u aqoon loo diido in la siiyo turjumaanno ka caawiya dacwadooda. Amnesty ayaa sidoo kale ku eedeysay maxkamadaha Sacuudiga inay adeegsadaan xogta sida khasabka ah ama qaabka jirdilka ah loogu saxeexo dadka maxaabiista ah, arrintaasina oo ay sheegtay inay ka hor imanayso isla sharciga dalkaasi u yaalla ee ah qof walba in uu helo maxkamad cadaalad ah. Waddanka Sacuudiga ayaa had guddoonka u haya Golaha Xaquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobey. Safiirka dalkaasi ee shirguddoonka haya, Faysal Binu Xasan, ayaa tan iyo intii uu xilka qabtay la kulmayey eedaymo la xidhiira falalka ay dowladdiisu ku kacdo ee ka dhanka ah xaquuqal insaanka.